Oon dadka la xidhiidhsiino oo aan dadka u sheegno si lala wada socdo. Sidii doonto ha ku timaadee, dowlad baa dhalatay, doorashaa dalka ka dhacday, si fiican laysugu wareejay. Shaki badan oo xukuumadda iyo muxuu ahaa shacabka Somaliland ay ka qabeen madaxweyne Cirana aad baa loo liqay, waana la soo dhoweeyey runtii in lala shaqeeyana saxaafad ahaan iyo idaacad ahaan iyo oday ahaan iyo dhaqan ahaanba. Taa go'aan ba lagu gaadho, dee dowlad kale dalka kama jirto. Iyadana haddaba maxaa laga rabaa dowladdii? Inay ilaaliso danaha dadkii doortay iyo kuwii aan dooranba oo ay mas'uul ka tahay, oo ah ilaalinta qarannimada Somaliland. Sida nagu sheegayey madaxweyne Biixi, war Maxamed Kaahin lagulama dhaarin dalkan, adigaa u dhaartay, hawsha adigay ku haysata, wax walba adigu kugu dhici doona, hawsh wax kastoo qalloocda adiga wakhtigaaga may noqon doontaa. Wataa maanta wakhtigaaga noqotay. Tii oo kale ayaa Cirro maanta haysato oo waa lagu dabran yahay. Waxaan u sheegayaa, nin cadaabta la gelayaana ma jiro, nin jannada la gelayaana ma jiro. Dadkaa ku xeeran, nimankaa ictisaamkaa, nimankaa shakiga leh, nimankaa golihii guurtida Somaliland ba qaatay. Horta madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhismaha ama magacaabisaha aad samaysa habeenadan ee guddida nabadda, xubin guddida nabadda xubin aad haysto, waa xaaraan gebigoodu, waayo maaha dastuuri, nabadna kama shaqayn karaan. Cid diratay oo mandate u diratoo jirtaana ma jirto. Waxaa kaloo halkan ka cambaarinaya guddoomiyaha golaha guurtida oo horena ugu khuuriyey markii Muuse Biixi doorashadeeda ay u socdeen ina Guuleed Mire iyo ina Jaambiiriyo oo mandate siiyey, inuu haddana maanta ka aamuso arrinta ka socota dalka. Haddii ay nabadi jirto, haddii colaadi jirtaba, golaha guurtida Somaliland ayaa mandate u haysta dastuuriyan. Saleebaan, waxaan leeyahay arrintaasi khaa'inal waddan baad ka gashay. Arrintaasi waa arrin taariikhdaada ku suntan. Arrintaasi waa arrin qabrigaaga iyo ilaah ku sugi doonta ummadaadii oo adigoo ninkii ugu dambeeyey siyaasiyiintii Somaliland, raggii waaweynaa ah, inaad u aamusto oo wakhtigii ugu halista badnaa waddanku aad u aamusto waa munaafaqnimo weyn. Saleebaan Maxamuud Aadan waxaan leeyahay, oo awow awow labaad ii noqon karaya oo adeerkaya, xil baa ku dabraya. Xilkaas wuxuu ku dabraya xaaladda waddanka taagan maanta inaad noo khuurisood u khuuriso daw maaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hadhay masharafeed wax lagu sheegay u sameeyey golaha guurtida Somaliland, laakiin hadhimo may hayne. Waxaa laydinka seexayay in laydinka ag sameeyo golo guurti oo howlaha dalka gala. Golaha xubin guddida nabadda, xubin guddida nabaddada la hayo waa xaaraan weeye. Waxaa kaloo madaxweyne xaaraana haddii aanad kula jirin adiguba oo shaki badan muujinaysa arrintaasi oo intaa lagu dhaariyey ilaa imika ah arrinkii ugu adkaa ee shacabka soo food saara, arrinkaas oo goob walba lagu hadalhayo, arrinkaasoo werwer badan samaynaya, arrinkaasoo akhritaankana isu kaa rogayo oo dhibaato badan kugu samayn doona. Waxa weeye inanka yar ee dembiilaha ah ee muxuu ahaa munaafaqa ah ee la buunbuuninayo ee gurigiisa Somaliland laga weeraray, ina Garaad Wiilwaal, aabbihii Garaad Wiilwaal baabu haya, annaga muxuu noo sheegayaa? Ma garaadna noomaha, annaga waxna nooma qaban karo. Muxuu yahay? Oday kaftayaqaan oo Jigjiga ku nool buu ahaa oo aanan Siyaad Barrisaka neegeliya buuggiisii Garaad Wiilwaal baa maxay sidan sameeyey? Adeer, haddaad meel ka tahay, gurigaagaa lagu shiray sidii Somaliland loo dumin lahaa, loo weerari lahaa. Noogama dhigi kartid maanta nin nabad wada. Waana xaaraan inaad Hargeysa timaado ama aad ku noolaato ama aad joogto ama aad hawl noo wado. Haddii madaxweynaha Somaliland arrinkaa la galayna, war waan kaaga diganaa. Wallaahi saxaafadda iyo waayo aragnimada siyaasadeed ee dalkaan u leeyahay, arrinkaasi mugdi buu ku geliyey, adigoo oo haysta kalsoonidii shacabka, adigoo oo wax badan oo lagaa filayay dhameeyey, adigoo oo u socda si muxuuha la taageersan yahay. Laakiin saddexdan habeen u dambeeyey ummadda werwer baa soo food saaray. Sababtuna waxa weeye dad aan geyin aayaha dalka Somaliland inay ka taliyaan ayaa qoorta isaga duubay oo aad ka oggolaatay. Dalkan adigaa laguu dhaariyey, kitaab baa lagu saaray gacanta mu ahayn noo falde noo fal mu ahayn. Waxaana ceeba in siyaasiyiinta Somaliland kitaabku la noqdo buug. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kitaabka Ilaahay inuu buug idinla noqdo waa xaaraan weeye.
Saa daraaddeed adigaa lagu dhaariyay dalkan iyo dalkan iyo diintiisa iyo difaaciisa. Taariikh adigaa ka tegaya, reernimaad uga tegaysaan oo 34 sanala loo diidaya meel oo Garxajis baa wax loo diiday idaad hayseen. Qarannimadii baa idinku duldumaysaa. Waa sidee inay sumad xun idinku noqoto in laydinku aamini waayo dalka? Wixii dadku arkayey soo sooma baxbaxayo, wixii dadku arkayey soo ma imanayo. Annagu waan ka soo hor jeednaa in laydinka shakiyo dalka siyaasad ahaan iyo shacbi ahaan, laakiin waxaad mooddaa inaydaan ku adkayn inaad wax walba iska gelaysaan. Meel laydinku gumaysan jiray ma garanano. Hormoodkii reer Shaxisaaq baaban idinku jireenay. Awaaraa dagaal ka dhacay, waad ordaysaana, waad la soo heshiinay. Ceerigaabo loo dhaaray arkaysa, nabad aan jirinba waad isbahdisheen, ummaddii baad bahdisheen, bahdii baad ka saarteen ummaddiinni. Waa maxay waxaan idinku dhacayn kaare? Marka waxaan leeyahay arrintaasi cid alla cid ogol iyo cid mandate u haystaan golo nabadeed oo Somaliland ka jira ma jiro. Waar waan ka diganaa Ciro, wallaahi waan kaaga diganaa arrinkaa. Ina kaa ina Wiilwaalna ha ka baxo magaalada, ha ka baxo. Annaga nooma qiurdiilayn karo isagoo rasaastii Laascaanood lagu difaacayey geeyey, isagoo tii hore geeyey, isagoo tii dambe geeyey, isagoo dagaalkii Jigjiga iyo munaafaqadda ka socota Jigjiga kow ka ah oo munaafaqadna u ah tii gurigiisa loogu shiray Somaliland. Inuu maanta seekaaya dhigan nin Somaliland u danaynayo oo nabad u wada ma jirto. Madaxweyne, dagaalkani dagaal siyaasadeed buu ahaa, iminkana waa dagaal siyaasadeed. Shalay baa maatadaadii xabad lala dhacay, geel inta loogu soo galay lix qof lagu dilay. Maxay galabsadeen? Hay baa lagu dilay. War dagaalka socdaa maaha dagaal eeyar faraha lala galo oo madaxweyne laguu geliyo oo kolba midaanad ogeyn aad ku raaligeliso guddida nabadda, oo aad ku raaligeliso guddida nabadda, hebel hebel guddida nabadda, no, oo qof garanayaba aanu hayn. Waxay noqonaysaa ummaddii way rajo tirtay, shaki badan baanay abuurtay. War arrintaasi ka joog. Arrintaasi dagaal dalka lagu soo qaaday buu ahaa. Inaad isdhatirta maaha. Haddii aad siyaasad ku soo gaadhay, adiguna siyaasadee oo siyaasaddaada wadade, laakiin ha noo legdin cadowga annaga, dalkana ha u loogin. Waxaanan u sheegayaa, war Ceergaabana nabadi ma taal, wallaahi inanay dacwolina nabadi ool, dhul reer Shaxisaaq degana nabadi ool. Galbeed iyo bari Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka wada waa la ogiyey. Inuu ciidamo halkaa ku tababaro, inuu ciidamo soo geliyo waa la ogiyey. War dagaalkan waa dagaal siyaasadeed. Cabdiraxmaano, alla fulow, guuli kuu dhowaa, magac iyo martaba aad ka tagtaa kuu dhowaa, rag wuxuu ku soo daaloo laguu diyaariyey kuu dhowaa, faras aad isagoo jarayso fuushay kuu dhowaa, laakiin in lagaa ridaana dhowaa oo ina Jaambiir iyo Cadda Gude iyo Gurcud Gude iyo ay kaa ridaan iyo ina Guuleed Mire Marya Aloolkan xalay sawirka meesha soo wada galay guddida nabadda laga dhigay waa qalad. Sidii guuskii hadhuudhka lagu tubayay annaga kolba nin lasoo kaxaysanayay. Nabadda Somaliland kuma xidhno kolba midaan waru hayn inuu ka taliyo. Inaad xilal uga dhigtana ma aha. Arrintaa ka saar ninka la idhaa ina Garaad Wiilwaal, ha ka tago, isagaa dembiile ah oo wallaahi aanu haysanaa. Marka madaxweynaha Somaliland ceeb bay ku tahay in Garaad Wiilwaal inuu nabad inooga shaqeeyo, iyadoo qabrigii Sheekh Isxaaq baa noqodanaa laleeyahay, iyadoo Ceerigaaba weli lagugu haysto, iyadoo shalay inta lasoo galay dadkaagii xabad lala dhacay, inta geelii la dareersaday, iyadoo waxa inoo yaallaa xabad tahay. Nabad xabad baa keentee ma keento malooli, baryana ma keento. Waxaynu ognahay taa maanta uu wado haddii lagula helo oo saddex gobol iyo saddex gobol loo wada hadlo, waxaad u tahay madaxweyne oo jira ma jiro. Tii horena adigaa dumiyey, tan dambena idinkaa sameeyey. Waxaan kaaga diganaa madaxweyne oon kuugu bishaaraynayaa kalsoonidii shacabka reer Somaliland gacantaad ku dhigtay. Nin weyn baan hoos siyaasiya, nin saxafiya baan ahay, nin dhan walba wax ka eego, dhan walba wax ka hela baan ahay. Kalsoonidii shacabka Somaliland gacantaad ku dhigtay. Qof walba waxa ka soo hadhay sidan maan moodayn. Anuuna waan sheegay maalintii u horreysay Cabdiraxmaan Ciro inuunu sida la moodayay noqonayn. Haddaba ha ku noqonin sidii lagu moodayey, oo ah inaanad qarannimada qiimaynba, oo ah in tuug walba kuu yimaado, oo ah in talada lagula yeesho. Waxaa muuqataa, Cabdiraxmaano, in taladii lagula yeeshay, ina Maxamed Iid gurigiisa la tagteen, ambasadooraad la tagteen, meeshaad doontaan la tago oo gurigaad la tagtaanba.
Qarannimada Somaliland dhab haydi ka hato. War ina kaa ina Wiilwaalla waxaan leenahay, magaalada ka baxa. Labadaa indhood haddaan ku saaro aanu wax weyn baa dhici lahaa. Waxaan leeyahay dadkaa liitaad heshee nama dhex socsocoteen, taad waddaana tu soconaysa ma aha. Walaa garaad soo gala, walaa garaad sii gala. Qarannimo Somaliland oo ay nimankaas isku soo dhiibaan iyo qarannimo Somaliland oo nimankaa la isku dilo mooyaane, wax lagu wada hadlaya, Cabdiraxmaan, oo waa maxa? Iimaankii Somaliland baad hoos u dhigtay, calankii Somaliland baad hoos u dhigtay, qaranimadii Somaliland baad hoos u dhigtay, arrin reera isku laayeen baad ka dhigtay. Ma aha siyaasad weeye dagaalkan. Waar arrinkaasi nimankaasi iminkana Aayatullahi isaga ka dhigayna kare gaabana ina Wiilwaal waa dembiilihii laga gubay Somaliland. Marka waxaan leeyahay, waar Cabdiraxmaanow, magacuu ku agyaal, laakiin rag baa kaa ciidaynaya. Arrintaa ka joog, arrintaas meel adag bay tegi.